Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne oo xilka qaadis, magacaabis iyo weliba bedel iyo weliba magacaabis ku sameeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda. Ku Maxamed Muuse Diiriye, wasiirkii hore wasaaradda horumarinta biyaha. Ku Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirkii hore wasaaradda macdanta iyo tamarta. Ku Yuusuf Mira Maxamed Boos, wasiirkii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Ku Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirkii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta. Ku Axmed Mu'min Seed, wasiirkii hore wasaaradda horumarinta beeraha. Ku Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Ku Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Ku Yuusuf Maxamed Guuleed Boodhle, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Itoobiya. Ku Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Ku Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyihii hore ee Baanka Dhexe ee Somaliland. Mudanayaal, sida aada la socotaan, xilka qaranka ayaa dabcigiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadba ciddii loo idmado ay hanan karto. Sidaa darteedna waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalka aad hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilka qaranka. Ujeedda magacaabis: markaan arkay qodobka 90aad dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inaan hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan. Ciise Kayd Maxamuud Ragsaale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo weliba horumarinta jidadka ee Somaliland. Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Cabdilaahi Faarax Muuse, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Cumar Cali Cabdilaahi Badi, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Cabdilaahi Abubakar Cismaan Aw Yuusuf, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aar Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo beeraha. Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha. Baashi Cawil Cumar Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Roodo Jaamac Cilmi Cabdulle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta. Cabdiraxmaan Cali Cabdi Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo weliba dhaqanka. Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo weliba dalxiiska. Cabdilaahi Xuseen Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha amniga. Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimaha gobolada iyo weliba dowladda hoose. Mahdi Cabdilaahi Cismaan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda. Siciid Axmed Jibriil Bahal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha. Cabdixakiin Siciid Muuse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya. Cali Cabdilaahi Daahir Xirsi, guddoomiyaha Baanka Dhexe. Khaalid Jaamac Axmed, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Allah mahadle. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xaamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.